Fanaaniinta tiri Xidigaha Geeskaa la xidhay oo ka khaldantay. Kow, Fadxiye Kabayar oo tiri weligii Hargeysa maan arag oo sidan maan soo bahlayn, in la xidha ma aha. Fanaaniinta reer Somaliland u dhalatay baa 1da Luuliyo haystanaya. Ninkeyga haysan weydo 1da Luuliyo ayay fanaaniinta reer Somaliland usoo haystaan. Dhib male, waa la haysi karaa, laakiin fanaan dowladda Somaliland mushaar ka qaataa uuma heesi karo. Arda Soomaal xitaa kama qayb geli karo, dhul Soomaaliyeed kama qayb geli karayo. Waad fahantay? Okay, Axmed Budul ayaa yidhi maanta Somaliland waa maamul goboleed. Waar Etoobiya ku gumaysataa, miyaan anagu kugu nidhahnaa? Kuguma nidhahno. Hana dafirin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ha dafirin. Waa Axmed Budul. Allah baan ku dhaartay, haddaan maanta joogi lahaa Somaliland ba Hargeysa eedhadee dhulkaan kula gubsay, laakiin Jarmal baa joogaayo waan kaa foga. Dhib ma leh, waan iman karaa. Okay, waxaan la hadlaya Axmed Saki oo weliba reer Somaliland, oo weliba reer Hargeysa, oo weliba isku degmo nahay, oo weliba isku xaafad nahay, oo reer Sheekh Madara. Waxaan leeyahay Axmed Sakiyow, waa runtaa, xorriyaddooda in la siiya way habboon tahay, laakiin aduu fanaan baa tay, Jabuuti baad u haystaa, weligaa qofna kuma oran, Facebook kuma soo dhigin, YouTube kuma soo dhigin, sababtoo ah nin ka madax bannaan baa tahay Somaliland oo waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, adoo Hargeysa iyo Sheekh Madar baa u dhashay. Haa, laakiin ogow, raggan maanta la xidhay ee naagta la xidhay dee dowladda mishaar ka qaataa Somaliland. Annaguna Soomaaliya waa walaaladay, laakiin uma ogolin askari Somaliland inuu tago xagga. Iyaguna waa askar, waa askar ee fanaaniin nooma aha. Xidiguhu waa hadda waa xidigaha geesku nooma aha anaga fanaaniin ee waxay noo yihiin askar Somaliland haysta. Budul baan laakiin maanta u cadha qaba, dhulkaaba ila yar. Hadda waa dhulka ayaa ila yar. Waxaan doonayaa Axmed Budul inuuna mar dambe nin reer Somalilandba, gabar reer Somalilandna ku odhan maamul goboleed. Waanu ka dhimanay, waanu dagaalanay, adigu gumaysigaa ku jirtaa, waa la gumaystay, Etoobiyaan baa ku gumaystay, kortaada ku kubsana habliinay. Ficilka iyagaa uma taag hayno inaan yaroo budubadaayo ka hadlo. Saddexdaa fanaan waa Axmed Saki oo reer Hargeysa, Soomaalida Somaliland ah. Isaga waxaan leeyahay xaq baad u leedahay kelmaddaasoo tiri ee aad tiri xornimay doonaya. Xornimadana annagaa la ogol, xidigaha xornimadooda annagaa jecel, suxufiyiinta Somaliland xornimadooda annagaa jecel, laakiin inanka yar Budul ele waa maamul, maamulkaa ka damqdee, maamul ma ogolin la yidhaha, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay Fadxiye Kabeyrana, ninkaagaad haysan kari weydee, annaga waxaad noo kartaa ma jirto.